Ay iyada dhashay ayay waxay nafta u dhaafisay oo ay u dishay Qur-aan dartiis. Sheekada maanta idiin wado waxay ku saabsan tahay gabadha halkan sawirkeeda kaga muuqda. Soo intaan sheekada gudagelin, followna soo dheh, like muuqaalka dheh, commentiga ra'yigaada noola wadaag, share dheh say dad badan u gaaraan. Koobkaada shaa soo qaado, saloolkaagana soo qaado. Waa maalin Jimca ah, Nebigana ku saliya sala Allahu caleyhi wasalam. Soo sheekadeena haddaa u gudagalno, gabadha halka sawirkeeda kaga muuqdo magaceeda waxaa la dhahaa Saara. Waa gabar 33 jir ah, u dhalatay wadanka Hindiya laakiin ku nool wadanka Ingiriiska. Gabadhan waxay ahayd gabadh xaafidul Qur-aana oo Qur-aanka aada u xifdisan, oo dee tartamo badan ay gasho ku guuleysan jirtay, musaabaqooyin badan badan ay ka qayb gashay ku guuleysan jirtay. Yacni waxayna jeclayd ilmaha ay dhali doonto mustaqbalka sidooda kale inuu xaafidul Qur-aan uu ahaado. Adi gabadhan way guursatay, cunug ayaa Ilaahay siiyey, cunugaasoo lagu magacaabo Yaasiin. Cunugaas marka waxay rabtay tabteedoo kale dee inuu noqdo oo uu xaafidul Qur-aan noqdo, oo dee sideedoo kale reerkeeda say ugu faaneen ay wiilkeedana ugu faanta. Yacni obsesskaasaa ku jiray inay wadada iyada martay oo cunugeedana maro. Adi cunugeeda maalintuu soo gaaray 7 sano ayay waxay ku tiri, waa in aad 35 safxadood oo Qur-aan ama 35 page oo Qur-aana ayay u dhiibtay. Waxay tiri, 35-tan page waa in aad xifdisaa, waana kuu qasab inaad xifdisid. Waxayna siisay muddo sanada ayay siisay, ma fahmaysaa, oo ay u qabatay cunugii. Intaa wixii ka dambeeyay cunugii ahmiyad iskama saarin oo waa iska ciyaal, ciyaartu iska aadaya. Yacni arrintii hooyadii ay u dirtay uusan soo bixin say iyada u rabtay. Adi markay sanadkii kasoo wareegatay ayaa hooyadiis usoo fariisatay. Waxay ku tiri, 35 safxadood aan kuu dhiibay ma xifdisay? Hooyadii markii ay tiri 35 safxadood wiilkaaga ka dhigayso, wiilkii waxa uu xifdisan yahay keliya hal suuradood. Gabadhii way xanaaqday, cunugii bay garaacday, si xun bay adiga u garaacday oo dhaawacyaa jirkiisa soo gaaray wiilka. Maalintaa wixii ka dambeeyey cunugeeda waxay ku bilowday inay aada u disho, inay qolka kusoo xirto, inay gaajo ku disho, in yacni si u xifdiyo bal uu u baqo. Laakiinse cunugu marab mar ka dambeyso waa uu kasii daray. Okay, maalin dambe ayay haddana soo fariisatay oo cunuga soo fariisatay oo waxay tiri, aayaddii suuraddii inaan kaa dhegaystaa rabaa. Marka cunugii suuradda uu xifdisanaa ayuuba sii ilaawayba. Dilka ay dilaysay iyo wixii ay ku sameynayso dhan islahayd bal aayaddii suuraddii ka dhigayso, suuraddii xataa wiilka wuu ilaaway. Intaa wixii ka dambeeyay 2010-kii markay ahayd ayaa wiilkeedii haddana waxay damcday bal mar labaad inay jaanis siiso oo ay mar labaad cunugeedii Qur-aanka ay ka dhigaysato. Sidii si ka daran ayuu wiilkii oo waxba ma xifdisanaba, eber, yacni wiilkii waxba ma yaqaan. Intee xanaaqday oo cunuga soo qabatay oo dharka ka bixisay ay si xun u garaacday, u garaacday, u garaacday, jirkiisana dhaawacyo xunxun ayaa soo gaaray. Intaa wixii ka dambeeyey wiilka dhulka ayuu ku dhacay oo wuu suuxay. Hooyada meesha laga rabay inay cunugeedii bal ama dhakhtar ama waxla orodo ama u geyso, ma aysan geenine, way ka tagtay. Ado 10 daqiiq kadib cunug meesha yaal ayay usoo laabatay, mise cunug waaba meydba. Subxaan Allah, xasbi Allah wanicma alwakiil. Intaa wixii ka dambeeyey markay aragtay cunug inuu dhintay oo istiri wadan waxaa joogtaa qurbo ah, maxaa sameyn kartaa, maxaa sameydkan ku qarin kartaa? Waxay sameysay mataqaani, waxay soo qaaday gaas, cunugii meydkiisii way gubtay, bacdeen gurigii dhan ayay gubtay. Meydkiina intay gubtay ayay gurigiina gubtay. Intaa wixii ka dambeeyey waxay wacday damdamiska iyo qolada askarta iyo waxaa seecatay. Waxay tiri, gurigoo gubanayaa u imi, cunugeygana meeshuu ku gubtay. Adi markii dhakhaatiirta ay baareen oo la baaray cunug, waxaa la ogaaday inuusan u dhiman dabka ee uu dhaawacyo kale jirkiisa ay ku yaalaan, weliba calooshiisa jug ka gaartay iyo feerihiisa uu u dhintay. Saacado kadib waa lasoo qabtay naagta, waa la wareystay. Adi ugu dambeyn way qiratay dembigeeda. Hadalkay tiri haddaa idiin sheego waa yaabaysaa. Waxay tiri, hadda waxaan dareemayaa 100% nafsiyadeyda inay caafimaad qabto maadaama cunuga aan dilay u dhintay. Yacni waxay obsess ku qaaday, ma fahmaysa, oo zaa'id zaa'id ugu waalatay in ay yacni maadaama iyadii reerkeedii ay ku qasbeen inay Qur-aanka xifdiso oo xaafidul Qur-aan noqoto, daweygii lagu qasbay yaraanteedii in ay cunugeeda ku qasabto. Haddii cunugaas ay ku qasbi weydo oo wixii uu dhaho uu raaci waayo, dee inay xal u aragtay inay disho. Saa darteed xanuun ay xanuunsanayd weeye waxa kan maaha, yacni inay ka ahayd inay Qur-aanka jeclaysiiso. Diinteennu maaha diin qasaba.
Waa diin raxmada, waa diin naxariisa, ma fahmaysaa? Adi intaa wixii ka dambeeyey waa lasoo qabtay, waxaana lagu xukumay 17 sano oo xariga. Hadda 2010-ka ee sheekada ahayd, xarigeeda waxa uga harsan waa 2 sano naagtan, oo wuxuu ugu egyahay 2027-ka. Marka fariintan waxaa rabaa inaan u faro macalimiinta dugsiyada dhigta iyo hooyooyinka ku qasba macalimiinta dugsiyada dhigta. Saa wada ognahay annaga macalimiinta dugsiyada dhigta, waxaa jirta ardayga marmar uusan Qur-aanka uusan garanayn ama maalintaasoo kale uusan si fiican usoo aqrin, in ay ku sameeyaan inay ardayga garaacaan, inay dharka ka bixiyaan wiilasha qaar xataa oo iyagoo feero qaawan ay garaacaan ilmihii. Marka markuu yaryahay oo waxa kan lagu qasbo oo lagu garaaco oo lagu bahalkeeyo oo lagu canaado, hadhow wuxuu nacayaa ilmaha kan ama nacayb uu u qaadayaa Qur-aankii. Hal mar "Ilaahu iga dhamay" buu gaarayaa heer ah. Heer wuxuu gaarayaa maalintuu Qur-aanka dhameeyo uu kitaabkii oo dhan uu dib ugu noqonin. Arday xataa waxaa jirta ama caruur waxaa jirta dugsiga kasoo carara, macalinka diluu u geysanaya, baqdinay ka qabaan. Soo ilmaha waxaan idinka codsanayaa, xilliga ay yaryihiin oo dugsiga ladiin keeno, si naxariis la wax ugu sheega, si naxariis la waxu bara. Dilka iyo cunuga cadaadisaan oo dishaan, cunugu waxba uguma faa-iidayaan ilaa uu kasii qaado madax adeeg, waxana uu arko wax xun. Fahansiiya Qur-aankan kalaamullah inuu yahay hadalkii Ilaahay ee diinteena Islaamka ay tahay diin naxariisa, diin maxaba ah. Marka macalimiinteena Soomaaliyeedna aaday ugu badan yihiin saas, inay ardayda aada u garaacaan. Macalin baa arkaysaa fiilo un iska soo qaadanaya oo ama bareeso iska soo qaadanaya, ardayga wuu ku suuxaya suu u garaacayo ama madaxuu ka garaacayo. Wallahi aan xasuustaa hadda kahor macalin la dhihi jiray Macalin Basbaad. Markaan dugsiga imaado oo dugsiga ama aan Qur-aanka garan waayo kale, casarkiina waa laga bixi jiray, marmar waxaa la gari jiray subcis, subaxdii aroortiina Qur-aankii baa laga marmar. Markaa Qur-aanka gafto, intuu kuu imaado madaxa kaa garaacaya. Heer waxaan gaari jiray marmarka qaar in madax xanuun dartii aan la dhici jiray, ilinta iga iman jirtay. Marka macalimiinta heerkaa ardayga gaarsiinaya, dhaawacyadaa ku gaarsiinaya ama child abuse-kaa ku sameynaya, hadhow ilmahan nacayb intee la eg buu u qaadi karaa ama uu nici karaa Qur-aanka? Marka waxyaabahaas wadankeena way ku badan yihiin ama macalimiinta noocaas u dhaqma. Soo fariintanna ha laga gaarsiiyo hooyadan markii ilmaheeda ay dhahaan macalinka wuuna soo dila, ay la hadasho macalinka: "Ilmahan ta tartiiba wax ugu sheeg, yaan layga dilin." Hooyooyinka waa aragtaba, way geynaysaa Qur-aanka, waxay dhahaysaa: "Aniga waxaan leeyahay haragga, adigana waxaa leedahay jirka." Suuraba u garaacaya ilmahan. Markii hooyada usoo dacwoodo dha macalinka saas sameeyen, adaa khalad kale, ilmihii baa lasii garaacaya. Soo ilmihiina tartiib waxu bara, si naxariis le waxa loo baro. Inkastoo hadda hooyooyinka gadaal hadda hooyooyinka ka noqonaya ay hormareen oo ilmihii dilki iyo waxaasii dhan ay ka daayeen, laakiin dadkii horaan ka hadlayaa iyo hooyooyinkeen iyo dadkii kasii horeeyay, iyo weliba inay jiraan weli waalidiin sidaas sameeya oo xal u arka in ilmaha la dilo inay xal tahay. Xal ma aha, ilmuhu wuu kusii xanuunsanayaa, ma fahmaysaa? Soo sheeko aada u naxdin badan waayo, waa ka naxay. Waxaan soo xasuustay waxyaabaha badan ee wadankeena ka jira oo macalimiinteena dugsiyada ay sameeyaan runtii. Iyadana waalidkeeda saa ku abuuray dareenkaasoo ah haddaadan Qur-aan xifdin waxba ma tihid oo kale baa lagu soo abiyey. Daas waa cunugeeda u rabtay iyadana tabteedoo kale inuu maro. Soo qasab maa ilmaha haddaa adiga dhashay inuu tabtaada ama wadadaada. Waalid xun baa jira ilmihiisa fiicnaanayo, waalid fiican baa jira ilmihiisa xumaanayo. Soo sheekadeena maanta saas ahayd. Hadda sheekooyin badan hayso, igu sameyshin gare, fikirkaadan ra'yigaada noola wadaag arrinta wadanka ka jirta oo macalimiinta ay sameeyaan. Runtii waa arrin aada u xun. Macalimiinta waxaan rajeynaya inay hadda joojiyeen ama aysanba jirinba. I wish, waa rajeynaya. Share-na dhesee dad badan oo arkaan, waalidiin badanna ay arrintaas uga digtoonaadaan. Jannadaa noo barana.